Iyo reerka Harti la yidhaahdo, labadaa reer waxay u badan tahay 30-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda in dhulkooda iyo deegaankooda iyo dumarkooda iyo dadkoodaba la waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Oromo, niman Oromo la yidhaahdo oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan deegaanka iyo dhulka iyo dalka Soomaaliya la yidhaahdo inay la wareegaan. Wuxuu yidhi indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, dad qallimay ku darsatay. Oromo laba deegaan iyo laba reerba waxay u badan tahay inay tirtiraan, in la waayo, saaxada laga waayo. Tusaale waxaa idinku filan magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Waxaan shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay iyo sanadihii lasoo dhaafay baan arkayay oo ummadda Soomaaliyeed arkaysay Oromo, dad Soomaaliyeed oo shaqadii hoose oo dhan ee dadka Soomaalida ah ay qaban lahaayeen iyagu xoog ku qabsaday. Bal ee iska badaayay, Hargeysa waxaa layga sheegay qole xamaalata ah oo xamaal ah oo qolyaha raashinka iyo bakhaarada maaragtay saliidda iyo karaatuunta roga in niman Oromo ah ay feer kala daaleen, garaaceen, deedna yidhahdeen meeshan annagaa waxa weeye xamaali ka ah. Shalay fiidiyow aan daawanayey oo aan halkan idiin soo dhigi doono, laba wiil oo Soomaaliya oo reer Hargeysa ah oo dadkii deegaanka u dhashay ah oo baalashlayaala baalashle ayaa meerad soo galay. Deedna niman Oromo ah baa ku soo kaca oo yidhi aaggan annaga waxa weeye kabaha ka baalashna, maxaad ka soo doonteen? Laba wiil oo midna 8 jir yahay, midna 9 jir yahay, laad bay siday ugu wadeen dhulka ku dhigeen. Soomaaliduna waa daawanaysa. Waxaa intaa sii dheer, magaalada Boosaaso Deeqa la yidhaahdo iyo magaalada Hargeysa la yidhaahdo waa labada magaalo ee ugu ajnabiga badan. Magaalada saddexaad waa Gaalkacyo. Magaalada Burco waxaan u malaynayaa aad siday Gaalkacyo ku yihiin kuma aha. Waxaan hadda ka hor daawaday kuwo waxay leeyihiin magaalada Gaalkacyo waxay ka leeyihiin 300 oo qoys oo Etoobiyaana baanu nahay, 300 oo qoys baan ku degannahay, waxaan u baahannahay xuquuqdii iyo xaqii iyo waxbarashadii iyo iskuulaadkii iyo caafimaadkii iyo biyo nadiifa inaanu helno. 300 oo qoys oo Etoobiyaana baanu nahay. Waxaa kaloo cajiiba, af Soomaaliga waxay ugu hadlaan sida qofka Soomaaliga ah. Bal amuurta Ilaahay, miidiya waxaad ku arkaysaa wiil iyo gabadh Oromo ah oo af Soomaali ku hadlaya, oo af Soomaali kugula doodaya, oo af Soomaali kugu falanqaynaya, oo af Soomaali raba inuu adiga kugula hadlo. Waa Orom, waa Etoobiyaan ninkaasi. Waxa iyana mucjiso ah, qabaa'ilada degan Boosaaso Deeqa iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo ayay ku abtirsadaan. Waxaan garanayaa kuwa maalinkay soo galeen Boosaaso Deeqaan af Soomaaliga aqoon oo Ilaahay igaga sarreeya oo wallaahi baan ku yidhi, haddana waxay ka mid yihiin qabaa'ilo magaalada Boosaaso Deeqa degan bay ku abtirsadaan. Hargeysa waa sidoo kale. Ninkan Oromka ah, fideogan bal wax yarna daawado. Ninkan waa Orom, wuxuu ku abtirsanayaa reerka Sacad Muuse la yidhaahdo. Nin Makaahiila baan ahay buu leeyahay, oo Sacad Muuse ah, oo Habar Awala, oo Isaaq ah. Markaasuu intuu magaciisa ka bilaabo, malaha reer uu hambada ka cuni jiray mase u shaqayn jiray mase uu xafiday magacooda ayuu ku abtirsanayaa. Waa nin Sacad Muuse hadeer, waana Oromo. Bal wax yarna daawada.
Mikael Hassan, Mikael Jamal Abdi Muhammad Farah Noor Ismail, Ismail Ainashi, Ainashi Hirdi, Hirdi Igal, Igal Liban, Liban Usman, Usman Hassan, Hassan Mikael, Mikael Isaac, Isaac Saad, Saad Musa, Musa Zubair, Zubair Awal, Awal Shaysak, Shaysak bin Hakim.
Wallaahi baan ku dhaartay kuwa u dhashay ee Isaaq ah ee Sacad Muuse ah inaanay sidaa u abtirsan karin. Dadka qaarkood reerkaa uu hadda uu sheeganayo u dhashay ayaan sidaa u aqoon. Haddaba laba reer haddii aanay iska gaadhin haddeer, wax wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, tafiirtoodana inaan la arkayn, faracoodana inaan la arkayn, deegaankoodana inaan la arkayn, dalkoodana inaan la arkayn. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa tuugo kula taal tabtaada ma weydo. Qof ku garanaya oo kugu dhex milmay oo waxa weeye si walba kuu galay oo sida dhilqaha waxa weeye dharka u galo Waxa weeye huga u galo kuu galay oo sida injirta ku galay, cid kaa soo saaraysaa ma jirto. Magaalada Boosaaso Deeqa tallaabta aad qaadid ba Oroma haysataa. Af Soomaaligana waa yaqaanaa, af Soomaaliga waa yaqaanaa. Kalarka markaad qabatidna waaba ku abtirsanaya, nin reer Gabdoona buu noqonayaaba. Hebel Jaamac Guulee Faarax Saalax Maxamed Maxamuud Gabdoon, reer Gabdoon buuba sheeganayaa. Wax allaale iyo waxaad ka qaadaysaana haba yaraatee ma jirto. Qabiil kasta iyo jifi kasta oo magaalada degan ayuu sheeganayaa. Saleebaan baan ahay buu koranaya, reer Sakariyaan ahay, reer Boqor baan ahay, kaalay aduu kasoo dhex saar, Cali Jibraahiil baan ahay, Cali Saleebaan baan ahay, Bah Gareen baan ahay buu koranaya, waana Orom. Magaalada Boosaaso Deeqa waa la wareegeen, khaasatan xeebta Nakfish ilaa iyo Suweyte eegay inta u dhaxaysa ilaa iyo xaafadii hoose Oromaa haysataa. Soomaaligana waa yaqaanaan. Social mediaha waxaan ku arkay berigii hore Oromada dad aynu isu egnahay mahayn. Dhiig waa cajiib. Oromadu dad aynu isku dhiignahay maaha. Qofka Oromka ah waagii hore marka waa la garan jiray, dhiiggiisaad garanaysaa. Haddeer mediaha waxaan ku arkay, TikToka waxaan ku arkay iyo Facebooka, dad aad Soomaali moodayso dhiig Soomaaliyeed ku jiraan. Cabaar kadibna wuxuu qoranaya afhaan Oroma tartara xundhuxaan wixiisi buu gashanaya, waa Orom. Soomaali baadna ugu dhaaranaysaa. Reer Boosaaso Deeqa waxaan leeyahay, gaar ahaan maamulka Puntland iyo maamulka magaalada Boosaaso Deeqa, Oromadan bilaa sharciga deegaanka iyo dalka ku joogta ha laga saaro. Haddii laga saari waayo oo maamulku shaqadiisa uu qabsan waayo, dadka deegaanka degan iyo qabaa'ilka degan ee deegaanka Ilaahay ku beeray waa inay ka howlgalaan, waa in deegaanka laga saaraa. Sababtoo ah sabab allaale iyo sabab ay Boosaaso Deeqa ku joogaan Oromo eegay oo ay ku deganaadaan haba yaraatee ma jirto, wax ka yaallaana ma jiraan. Waa in maamulka deegaanku uu ka saara. Haddii maamulku wax ka qaban waayo oo Etoobiya ka baqayaan iyo waxa weeye Abiy Axmed iyo ay ka baqayaan, xaq waxaad u leedihiin qabaa'ilka degan magaalooyinka Gaalkacayo iyo Boosaaso Deeqa iyo Hargeysa inaad iska saartaan Oromada, khaasatan magaalada Hargeysa la yidhahdo. Iyadu dee xuduud beenaadkayba ku taallaayo, Wajaalay ka soo gudbayaan, Jigjigay soo dhex marayaan, Wajaalay ka gudbayaan, Hargeysa joogaan. Sidaa uu ku leeyahay Sacad Muusaan ahay ayaa isagoo Ciidagala ah iyo isagoo Habar Yoonisa iyo isagoo Ayuub ah iyo isagoo waxa weeye Habar Jeclaa iyo isagoo baad arkaysaan, ayagaa baalashle ka ah, iyagaa xamaali ka ah, waa wada Oromo, waana wada Isaaq. Isaaq bay sheeganayaan. Doraad waxaa la sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, video baa laga soo duubay, video iyagoo wiilal yaryar oo baalashle allaad la dhacaya. Maamulka Somaliland markiibay carareen, dhowr qof baa laga qabtay. Waa mujaamila la yihahda, Carabtu waxay tahdaa mujaamilo, waa qawda maqashii waxna haw qaban. Dhowr maalmood baa dhowr qof laga qabanaya, waa isku dhammaatay. Waxaa intaas sii dheer oo aad Soomaaliyay ogaataan, haddaydan hore ogeyn maanta ogaada, mid kastoo Oroma oo Boosaaso Deeqa laga kaxayo oo waxa weeye degaankiisii la geeyo, 4 cisho kadib Boosaaso Deequ taagan yihi. Hargeysa xaggay joogtaa marka? Gaalkacyo xaggay joogtaa? Boosaaso baan ku yidhi oo bari guntiis ah eegay, 4 maalmood gudahood buu ku joogaa baan ku yidhi, waa taagan yihi. Deegaanka iyo dhulkeennaba weerar baa lagu yahay. Nimankan Oromada ah waxay doonayaan dhul ay degaan oo barwaaqo ah oo bad leh oo xeeb ah oo nimco taallo ayay raadinayaan. Dhulkoodii Axmaaraa ka qaaday, Tigrey baa ka qaaday, madaxaa lagaga istaagay. Eegay Addis Ababa Oroma iska leh, waxna kama joogaan, koob kama gooyaan, wax allaale iyo waxay ka gooyaan ma jirto. Allaylehe Oromo meesha ka badbaaday waa koonfur. Wixii loo gaara Beledweyne ilaa iyo Kismaayo Oromo koob kama joogto, laakiin Puntland iyo Somaliland iyo maamulkan Khaatumo ee waqooyi bari waa la wareegeen, si toosa bay ula wareegeen. Laascaanood bay joogaan, Hargeysa warkeeda daa, Boosaaso Deeqa warkeeda daa, Gaalkacyo warkeeda daa, bal ee iska daaya Garowe Oo waxa weeye in istaqaanday laisyaqaanayba waagii hore waaba laisyaqaanay, oo hadda caasimadda Puntland noqoto cid walba timi ayay maanta joogaan. Waxaan leeyahay marka reer Puntland iyo reer Khaatumo iyo reer Somaliland, labadaa reer ee aan magacaabayn carabaabay, Isaaq iyo Harti, war wallaahi bilaahi tallaahi haddaydan iska qaban Oromo oo degaankiin iyo dhulkiinna aydan ka saarin, ilain qabiilkaba waa isku dishaane, qabiilkaba soo inaga naasaa iskaga garaacna maaha. Baladeegi qabiilka markaynu isdilayno, Isaaq iyo Harti markaynu isu dilayno, xabadaha iyo qoriga iyo madaaficda waa isla dhacnaa. War Itoobiyaankan ina qabsaday dalkeenna aynu ka saarno, ama si sharciya ha looga saaro. Haddii ay diidaan si sharciya in looga saaro, xaq waxay u leeyihiin dadka deegaanka degan inay iska saaraan. Annagu laayo odhan mayno, dila odhan mayno, baabi'iyo odhan mayno, waa qof muslima, dhiiggiisu xaaraan buu naga yihi, laakiin waa inaad iska saartaa. Gurigayga idhaaf iyo degaankayga idhaaf ceeb maaha, sababtoo ah waa nala wareegayaan, dee waaba ina qabsanaya. Bal qof af Soomaali oran baa halkaa commenti igu soo qoraya, aniga af Soomaali igula hadlaya, intuu calanka iisoo qaato, nimankan Isaaq calankooda intuu soo qaato ayuu halkaa commenti igu soo qoraya, isagoo Orom ah oo Isaaq iska dhigaya, oraya: "Maxaa kaa galay Hargeysa? Ma adigaa le? Harti baa tahay, maxaa kaa khusaya? Waa Somaliland, waa jamhuuriyad," buu halkaa igu soo qoraya, waana Orom. Inta inagu aynu is eegayno oo aynu isu muuqanayno oo aynu isfiirinayno oo isficlayno, wallaahi hoosteenna daad baa hoosteenna maraya. Ilaahay baan ku dhaartay, daad baa hoosteenna maraye. Isaaq iyo Hartiyow, 20-ka sane ee soo socda waxaan ka baqayaa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba inay Orama la wareegto. Indhahaan arkana waa la wareegayaan. Ee yaan laydin mujaamilayn. Maamulka Somaliland wax allaaliya wuxuu qabanayaa ma jiro, kan Puntland wax allaaliya wuxuu qabanayaa ma jirto. Deegaankan dhalinyara iskale, xooggan soo kacaya iyo mustaqbalka iyo cidda dhaxalka u haraysa deegaanka waa innaga. Waa in Oromada dalka laga saaraa bilkul, waa in Oromo dalka laga saaraa. Oromo waa inay baxdaa, deegaanadoodu tagtaa. Magaalooyin naga qurux badan bay leeyihiin, deegaankoodu waa dhisan yahay. Maxay naga soo dooneen? War maxay naga soo raadiyeen? Waxaani midda kale waa wada askar, waa wada ciidan. Eegey, waxaan aad u jeedaan waa wada ciidan. Af Soomaaligu ku hadlay, halkaas soo fariisanaya, waa kula murmayaaba, afkaagii buu kugula doodaya, afkaagii af Soomaali buu kugula doodayaa. Wal cajaa'ibka Ilaahay, markaad usoo hinqatoo docday in iyo baal inaad qaadidna, Isaaq ama Harti buu kugu noqonaya, waaba ku abtirsanayaa. Qaar baaba iska soo jaraya Boodhariyo, waxa weeye waaba nin reer hebele, maxaad ka rabtaa? Daa khatar baynu ku jirnaa, Isaaq iyo Hartiyow, khatar baynu ku jirnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta iskaga kan dhimatay inaa in ka badan baa inaga dhimanaysa haddii Oromo sidaa inoola sii joogto. Oromo hadday sidaa inoola sii joogto, inta iskaga keen dhimatay in ka badan baa inaga dhimanaysa labadeennaba. Dalkana waa laynaga qaadaya, deegaankana waa laynaga qaadaya. Meesha aan ka kacno, dadkana aynu iska qabanno. Oromo waa inay baxdaa. Oromo waa inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Garow wayna ka baxdaa. Waa in laga saaraa. Hadal kale iyo waddo kale oo bannaani ma jirto. Kii soo noqda ee la saaree soo noqdana waajibaadkiisaa la marinaya, oo wallaahi abaan kuri inaan bun looga dhimayn. War barnaamijkaa isgaarsiiya oo meesha ka kaca oo caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Oromo waxay u socota waa deegaankeenna wey. Maxay naga soo dooneen? Halkaas kuusoo farsay af Soomaaligu ku hadlayaaba, waaba af Soomaali. Anaga Oromo haddaan nahay deris baan, deris haddaan nahay, gurigaagii aadday walaal. Orom may maqlaysaa? Gurigaagii tag, deegaankaagii ku noqoniyo. War khayr iyo baraka idin rajanaya. Barnaamijkaas sii sargaraya oo walaalka Caftax Boodhari. Tan iyo taa dubi kulmi doona xadka tagaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.